Barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaasha, halkanna waa SBS. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona booliska Soomaaliya oo ka dalbaday Interboolka ama booliska caalamiga ee adduunka inay soo gacan geliyaan Cabdirashiid Janan oo ku eedeysan dembiye ka dhana bini-aadanimada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqaale caafimaad geysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si loo kontaroolo dadka imaanaya, iyada oo laga baarayo cudurka cron. Dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir ay ka qayb galeen ilaa afar dal oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina looga hadlayo iskaashiga iyo horumarka wadamada dhaca Bariga Africa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray dikreeto la xiriirta xoolaha yacni aan la xukumin ee magaalada Muqdisho dhex maraya iyo ciddii ka daba timaado ganaaxaadka dul fuulaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xogta Wararka. Mar kale Shaashaha idinla socodsiinaya. U diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo, sabado xareediyo, barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Waagaagiisu soo laabad wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in lasoo gacan geliyo Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ku eedeysan dembiye ka dhana arrimaha bini aadannimada. Bishan aynu ku jirno gudaheeda ayaa booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxa ay sheegtay inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, waxaana wararku ay sheegayaan in uu markaasi raacay doonitaasi oo u sahashay inuu gaaro Kismaayo, isagoo ugu dambeyna uga sii dhaqaaqay dalkaasi Kenya. Booliska Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda Kenya iyo weliba booliska caalamiga Interboolka loo yaqaano in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi loo haysto eedo ka dhana arrimaha bini aadamnimada. War qoraala oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in boolisku ay ilaalinayaan qawaaniinta iyo sharciga, islamarkaasina ay dalbanayaan in Interboolka iyo weliba dowladda Kenya ay si wada jira gacanta ugu soo geliyaan. Waxaana hadalkan uu imaanayaa xilli hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Amnesty International ay sidan oo kale war-saxaafadeed ay ugu baaqayso dowladda Kenya ay soo saartay in markaasi gacanta lagu soo dhigo ama lagu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulle waxa ay geysay shaqaale markaasi baaraya dadka imaanaya garoonkaasi, iyadoo oo laga baarayo fayraska halistiisa badan sita ee cronkaasi oo faraba dheeraaday cudurkii waalnaa ee Ebola oo dunidu halis iyo qalqal badan geliyey. Cron viruskan loo yaqaano waxa uu kasoo bilowday dalkaasi Chinaha, waxaana uu noqday cudur faafidiisu ay aada u dhowdahay, iyada oo markaasi si fudud la isugu faafin karo. Haddaba waxaa soconaya baaritaano ee lagu baarayo markaasi dadka soo galaya dalka, iyada oo laga baarayo in cudurkan cronka ay sitaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctorayso Fawsiya Abikar Nuur ayaa kormeertay xarumaha baaritaanka ay ka socdaan ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ay markaas howlwadeenada caafimaadka u sheegtay inay muujiyaan feejignaan dheeriya oo la xiriirta xaaladda cudurkaasi.
Waxaa joogay airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysay uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii ka sii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka.
Tallaabadan ayay dowladda Soomaaliya ku dooneysaa inay uga hortagto in cudurkani uu markaasi soo galo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhammaan xarumaha caafimaad ee garoomada dalka la geynaya shaqaale caafimaad, iyadoo qaybo ka mida oo Puntland ay ka mid tahay xilligan lagu diyaariyey shaqaale baara dadka ajaaniibta ee soo galaya dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wareegto uu ku amrayo ama uu uga hadlayo xarag jir shalay uu sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaasi oo ku aadanaa xarun markaasi xoolaha lumay ama baadida ah lagu xanaaneyn doono. Waxaana uu sheegay ama wareegtada lagu sheegay cid walba oo ka daba timaada xoolahaasi in ay markaasi mutaysan doonaan ganaax, waa haddii ay marka hore ilaashan waayaan xoolahooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sharaxaya wareegtadan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir.
Haddaba waxaa milkiilayaasha la farayaa in xoolahooda ay ceshadaan kuna ceshadaan guryahooda, maadaama xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabada la xiriira dhanka isku socodka magaalada Muqdisho, caqabada la xiriira dhanka caafimaadka iyo nadaafadda, caqabada la xiriira bilicsimida magaalada. Qodobka labaad, wargelin. Waxaa milkiilayaasha xoolaha ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lala socodsiinayaa in la bilaabay howlo la xiriira qabashada xoolaha baadida ah ee dadkii lahaa ee dayaceen, waxaana la geyn doonaa xerada xanaanada xoolaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono muddo kooban, waxaana la ganaaxi doonaa neef walba shuruuc iyo xeerar ganaax oo u degsan dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan qodobka saddexaad ganaaxyada xoolaha. Waxayna ganaaxyadaasi ka bilaaban doonaan lacag $10 ilaa iyo $30 u dhexaysa. Haddii xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho laga qabtay, mar koowaad la qabto, mar labaad la qabto, marka saddexaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka gaari doonaa go'aamo. Muddada haynta xoolaha baadida ah. Xoolaha baadida ee la soo qabtay waxaa xerada xanaanada xoolaha ee dowladda hoose ee Xamar lagu hayn karaa oo keliya muddo 30 cisho ah. Wakhtigaasi wixii ka dambeeya waxaa deeq kaalmo ahaan loogu wareejin doonaa xarumaha mudan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale xoolaha baadida ah ee laba jeer la ganaaxay, mar saddexaad waxaa la wareegaya maamulka dowladda hoose ee Xamar.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo markaasi ka hadlayay wareegto maamulka gobolka Banaadir uu ka soo saaray xoolaha baadida ah ee dhex yaacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo cidda soo sheegata waxyaabaha ay kala kulmi karto sharciga. Dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir afar geesood ah oo ay markaasi Ka qaybgalayaan wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Shirkan ayaa waxaa ku kulmay wasaaradaha maaliyadda ee dalalkaasi aan kasoo sheekeeyey, waxaana looga hadli doonaa sidii horumar, iskaashi iyo isdhexgal ay wadamada Geeska Africa ku yaala ee shanta hadda isgaashoon buursada ay markaasi sameeyaan. Ilyaas Muuse Dawaale oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti ayaa shir guddoon ka ahaa shirka ka furmay dalkaasi Jabuuti, waxaana markaasi uu kulmiyey ilaa mas-uuliyiinta wasaaradaha afar dal oo Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a Eritrea, kasta oo shirkaasi ayan joogin. Haddaba ujeedada shirka ayaa ah oo keliya sidii iskaashi midaysan ay u heli lahaayeen wadamada Geeska Africa dhaca, iyada oo markaasi ay kala faa'iideysanayaan kheyraadka gudaha dalka yaala. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Bayle Ducaale, ayaa warbaahinta u sharaxaya ujeedada shirka.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Africa ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii la isku xidhi lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii la iskugu xidhi lahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay shir markaasi wadamo dhaca Geeska Afrika oo Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay uga hadlayeen sidii ay isuga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay hanaanka maaliyadeed iyo weliba kheyraadka wadamadaasi dhex yaala. Ibraahim Saalax Dayfullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, horeyna uga soo mid noqday xildhibaanadii ama baarlamaanadii dalka soo maray, ayaa TV-ga SBS waraysi uu siiyey waxa uu uga waramay in ay tahay wax laga xumaado amaba aanan u wanaagsanayn mas-uuliyad ahaan in lagu bixiyo laaluush kuraasta markaasi dowladnimo ee mas-uuliyadda loo qaadayo. Waxa uu sheegay in dalalka horumaray xitaa ay ka jiraan musuq maasuq iyo isdabamaryeen dhinaca doorashada, isagoo usoo tusaale qaatay madaxweynaha xilligan wakhtigiisu dhammaanaya dalka Mareykanka, Donald Trump. Balse waxa uu sheegay inaynu nahay dad iyo dal islaama, islamarkaasina ay waajib tahay in aynu ka feejignaado in aynu xilalka ku kala bedelano laalushaadka iyo markaasi musuq maasuqa.
Muslim ha ahaado qofku ama gaal ha ahaado, meel kastoo ay doorasho ka dhacdo wax wuu dhacaa isdabamarin iyo corruption. Hadda dowlado sheegtay inay hormareen ayaa ad ogtihiin Trump ilaa maanta in lagu dhegan yahay oo corruption iyo inuu wax isticmaalay. Meel kastoo doorasho ka dhacdo, bini aadam oo damac uu ku jiro, kulley luuqluuq iyo wax way imanayaan. Laakiin waxaan isleenahay, insha Allah, maadaama aan nahay anagu dad muslimiin ah, inaan iska ilaalino waxyaabihii foosha xumaa ee hore usoo dhacay oo aan runtii qofka muslimka ah aanan munaasibka ku ahayn in uu kursi gato, inuu laaluush ku tago. Waa wax diinteenna runtii ay xarimayso. Qofkaasina ummad waxba uma qabanayo. Qof ku yimaada si laablaab ah iyo si dadkiisu ayna soo dooranin oo dadkiisu ay ka daba qaylinayaan, inkaarayaan, kaas isna waxba ma qabsanayo, mujtamac iyo bulshana waxba uma qabanayo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, doorashada soo socotaa inay noqoto mid ka duwan kuwii horey noo soo maray. Dowladda maanta dalka talsan xil iyo ammaane iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran inay arrintaas ay ka shaqayso, dhiso, inay dhisto waxyaabihii looga baahnaa dowladda oo ka mid tahay adeega garsoorka oo la dhammaystiro, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la dhiso, oo haddii wax uu yimaado ama nin qofkii lagu arkay isagoo laablaab iyo laaluush iyo balaayo bixinaya, meeshii lagu dacweyn lahaa soo qaban lahayd. Marka arrintaas dowladda maanta xil ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa in ay taariikh fiican ay sameeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo guddoonka baarlamaanka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, Ibraahim Salaad Dayfullah, oo waraysi gaara uu siinayay telefishinka SBS uga waramayey xaaladaha doorasho iyo caqabadaha la xiriira musuq maasuqa iyo waxisdabamaryeynta ee dhaca iyo weliba sida markaasi loo wajahayo doorasho 2020-ka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyna oo qada sharafa ugu sameeyey xarunta caasimada u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho isimo Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid Oo howlo gaara u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha oo la hadlay isimadaasi uu u sheegay in ayan marti ka ahayn Muqdisho, balse xilligan ay marti ku yihiin, islamarkaasina waxa uu markaasi ku dhiirigeliyey howlaha ay wadaan.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qada sharafta ah ee loo dhigay isinnada martida ku ah magaalada Muqdisho. Runtii marti maahidiin, magaaladu waa magaaladiinnii, maalmaha anaad ka yara maqnaydeen maahe, waa magaaladiinnii. Waa hubaa qaar badan oo adinka idinka mid ah inuu aniga iga yaqaano. Walaalayaal, magaaladiinnii, caasimaddiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo dhoweynaya waa dowladdii deegaanka iyo duubabkii deegaanka iyo dumarkii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliya oo aan idin kala harin. Walaalayaal, salaantaas iyo soo dhowayntaas naga guddooma, waana waa idinkaga mahad celinaynaa booqashada aadna soo booqateen. Sharaf ayayna noo tahay. Waa jecelnahay inaad nala sii joogtaan oo wax badan aad nala sii jeexjeexdaan. Waan ognahay meelaha aad ka timaadeenna baahida aan idiin qabno mid la mid ah in la idiin qabo. Haddii markaa ay degdegi jirtana idin cadaadin mayno. Waxaanse jecelnahay inaad nala joogtaan oo wax walba, waxyaabo badan oo tale iyo tusaalooyin aan isdhaafsanno. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu kaasi ahaa oo markaasi ka hadlayay munaasabad qada sharaf loogu sameynayey isimo Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid oo markaasi Muqdisho ku sugan. Wasiirka gaadiidka iyo cirka dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana wasiirku uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso munaasabadaasi, isagoo ugu horeyn u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda iyo kuwii abaalmarinada la siiyey. Waxaana uu ka waramay doorkii ay ka qaateen in ay shaqayso ama shaqooyinka wasaaraddu ay si wanaagsan u gudato. Waxaana dhinaca kale wasiir Omar uu sheegay in wasaaraddu ay wado qorshe la xiriira inay dib u soo celiso shirkadii dulimaadyada diyaaradaha ee la oran jiray Somali Airline.
Abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonan, waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay. Qofka mutaystay aniga ma aha, wasiirada kale ma aha, waa shaqaalaha wasaaradda. Waxaan runtii rabaa marka shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahad celiyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi ka sii kordhiyaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa xusid mudan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha, marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan. Marka insha Allah marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiino insha Allah tacaala. Waxaa also xusid mudan in madaxda naga sarreysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba, ay si buuxda gacan inooga siiyaan wax alla wixii aan nooga baahano dhinaca madaxda. Marka iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda waxyaabo badan ayaa usoo qabsamay hadda sidii la sheegay ee ka mid ahayd soo celintii, soo wareejintii maamulkii hawada, soo wareejintii shaqaalaha, soo wareejintii dakhliga, shuruucdii aan sameynay dhinaca gaadiidka, dhinaca aviationka intaba. Hadda insha Allah tacaala waxaan ku tala jirnaa soo celintii Somali Airlines.
Soo celinta Somali Airlines sida aad qaybihii horeba uga qayb qaadateen, haddana waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala in aad ka soo qayb qaadan doontiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo markaasi ka hadlayay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa kor meeray saldhigyada booliiska ee magaalada Boosaaso iyo weliba xarumo dadka ku sheexaan oo ku yaala magaalada Boosaaso xilli habeen ah. Waxaana kormeerka kadib warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, kaasi oo ka waramay ujeedada kormeerkooda.
Ciidamada iyagana habeen iyo maalin u taagan heeganka iyo amnigana 100% waa u mahad celinayaa iyagana shaqaday ku jireen iyo waajibkay qaadanayeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, taasoo allaba jibaadhaan baa laydinka fadhiyaa. Weli waa hogadii buu howlkama daale. Shaqadeennu ma aha mid habeen iyo maalin ku xidhan, waa mid saacad walba aynu ummadda u shaqaynayno o adeegayno, adeegayaashii ummadda nahay. Marka waxaa laydinka rabaa saacad walba inaynu taagannahay. Shacabka gobolka Barina waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii, odayaashii iyo haweenkii aan kusoo marray dhulka oo ugu tagnay oo si wacan noo soo dhoweeyey oo noola hadlayey oo farxadii ka muuqanaysay iyo dowladnimo iyo daljacayl. Iyagana waxaan leeyahay saa iyo si ka dhow inay noola shaqeeyaan baan u doonaynaa. Sharwadayaasha iyo kuwa ku howlan inay ummadda dhibaan, iyaga waxaan u sheegi doonaa gacan bir inaan ku qaban doono meel kastoo ay joogaan iyo meelay marayaan, inay naga fikan doonin baan u sheegaynaa, inaan saacad walba u taagannahay oo tallaabada ku habboonna ka qaadi doono. Laakiin guud ahaan gobolka Bari waa nabadgelyo, wax dhibana kama jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka waramayay kormeer ay sameeyeen. Waxaana uu markaasi sidoo kale sheegay in xaaladda gobolka Bari ay tahay mid aada u wanaagsan. Guud ahaan akhyaari, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Xogta Wararka oo fiidnimadan uu idinla socodsiinayay Shaashaa isla aniga ayaa soo saaray, SBS ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan barnaamij xiga aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali